Assalaamu calaykum asxaabteyda, ma fiicantihiin? Ina caafimaad qabtiin rajeyna meel walba adduunka joogtiin. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta buskud baan ii wadaa iyo maaragtay pizza. Marka caawa waxaa sameynayaa waa night routine keeni waaye. Marka waxaan rabaa buskud inaan niiga soo tuuro. Marka daawasho wacan. Meesha waxaan ku haystaa 2 koob bur eh, koob haafkiisa oo sokor eh, sokortina iska badi dhama barabibo, iyo laba xabo ukun eh, iyo qaado haafkeeda oo baking eh, iyo qaado haafkeeda oo heel eh. Kadib waxaa isku soo garaacayaa ukuntii iyo subagii iyo maaragtay sokortii shiidneed aan isku soo garaacaa. Sokortana ha kuu shiidnaato insha Allah. Kadib burkaa tartiib tartiib ugu dareysaa ilaa uu ku adkaado. Heelka iyo maaragtay bakinkana waa ku darsanay. Booska heelkana carfiso waa ku darsan kartaa. Ani carfiso ma ii yaalin. Carfisadaaba maaragtay maasha Allah ku eh in lagu darsado buskudka dhan caraf ay siinaysaa, laakiin ani ma ii yaalin heelkaas. Kadib markuu buskudka oo ku adkaado, kadib waxaa kusoo shubanaysaa bacdaas kusoo shubanaysaa, af oo maaragtay qurux badanna waa gashanaysaa. Kadib maaragtay waa kana, maasha Allah, sidaas oo maaragtay buskudkeeni kusoo baxay markaa qasnay kadib oo diyaarinay. Kadib hadda foornadan way noo daaran tahay, zaaid ay noogu kulushaa, weliba zaaid inoo maaragtay zaaid cabaar dhan ay daarneed, adi muddo nus saac camal ay daarneed, ayadoo maaragtay 200 joogto kuleelkeeda. Marka maasha Allah, waa kana hadda buskudkii meeshaana soo sasaarooya saa ujeedinba. Marka buskudkana saddex nashqad aa samey rabaa. Hadda waatanaa nashqadaneeti bacdaana ku shubay. Bacdana waxay nagu noqotay bac sugunta eh, kareemada leh ka adkeed. Hadda buskudka markaa maanta ku shubay wayba dilaacday, baq dhinacayba kasoo dilaacday bacdi. Yaanda bacda bac sugunta eh waaye, wax adagba ma xamili karto. Feecay camal u riixriixooya. Waa kan hadda maasha Allah. Marka buskudka hadaa noocan u samaysatid, maasha Allah, muxuu kugu soo baxaya buskud macaan badan oo soft eh, maaragtay oona qurux badan. Hadda waa kan buskudkii meeshaan saan oo saxankan diyaar ku yahayba. Foornadaasaan hadda ku geynaa. Xaanshiyaha qeybaha oo dhaadheerka iska jarjaraa, kadib foornada yaa geeye. Kadib waa kana hadeertaan qeybtan kaleeta ayadana bur yaraa kusoo dara, waa soo adkeeye, waa fidinayaa. Markaa buskudka fidinaysidna please xaanshidan iska kor mariya, haddii kaleeto maaragtay wuxuuna igaga dhagaa alwaaxuuna igaga dhagaa. Markaa fidinaysiinna khafiif zaaid ha ka dhiginina. Kadib meeshaan waxaa soo qaatay afafkaas buskudka lagu jaraa. Hadda xidig waay meeshaaseti, halkan wareegan xidigan ka dhigaa, wareega kaleetana waxaan ka dhigayaa maaragtaye mid yaroo asagana xidigtiyo gaaban miyaa ma aqaani aa ka dhigaa. Kadib waa kana hadeertaan saanay noogu soo baxday. Asna waxaa kusii diyaarsanaynaa xaanshi. Yacni saxankii foornadeeda hal saxan bas uu leeyahay, moogtiin, halkii saxanne buskudkiyaa ku jiro. Kan marka xaanshidaas kusii diyaarinaa. Hadhow markuu foornadan wax yar kadib way soo baxee, nus saac kadib way soo baxee. Kadib maaragtay saxan kale u bedelaa bas. Kadib qaybtan kaleeta sana u kuuskuusa ilaa oo ka dhamaado burkaaseti. Saasaa in yar bakista soo kuusa. Marka wax yar kuuso, bahasha lagu jaraayo soo qaadana. Hadda marka nooc kale haddana hadda soo bixinoyaa, nooc yaryar waa noocaneeti oo kasaa ujeediin. Asagana waa xidigtiyo gaagaaban waa maleynaa. Marka alxamdulilah, waa kaasaa. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggiina. Marka waa ka buskudkanne markay marti kuu soo socoto kale, maasha Allah, waxaa waaye waa samaysan kartaa, casriyana waa ka dhigan kartaa gurigaaga. Buskud casriyaa laga weyn hadduu gurigaaga ilmo joogaanba, casriya gurigiina laga weynin insha Allah. Kadib waa kana hadeertaaneeti meeshaana maaragtay weli ilaa oo wax yariis kasoo haraya ku dhah saana kisba mar u waxayna wixii dhan ilaa adi cad yariis oo samaysmayn oo kasoo haray waa ku dhameeye. Kadib saxankii labaad saasoo ahaa.
Waa kana hadda marka saxankii koowaad oo soo baxay, laba saxan oo asaga dhan noo noqda, maasha Allah. Kadib waa kana markuu labadii saxan noo soo baxday buskudka ahay, waa kana meeshaan kusoo shubtay sokor yar oo shiidan, sokor shiidan aa kor uga soo bitiyey. Waa kana hadda, maasha Allah, ma jeediin sidaasoo buskudka maaragtay u jilcan yahay oo asaga dhan gacanta ugu jajabaa. Marka alxamdulilah, buskudkan iska gaduudiya, yacni si fiican dhexda uga bislaado si maaragtay uusan ceeriinkaaga soo bixin. Alxamdulilah. Kadib meeshaana maaragtay kusoo qurxiyey, waa ka saddexda nooc, qaybta dambe iyo labada xabo geesaha kale ah. Kadib gasicii oo buskudka lagu ridi jiraan kusoo ridanaa. Galab kasta meeshaas aa casriye ahaan looga cunaa insha Allah. Waxuu diidayana male, martida iyo ilmaha iyo maaragtay familka dhan, maasha Allah, wuu ku filan yahay buskudka, wuuna maaragtay cajabin doonaa. U sameeya insha Allah, saas usoo kale u sameysta. Haddaa badan tihiinna bas uun burka iyo maaragtay ukunta iyo subaga lee badsada biidnillaahi tacaala. Sokortana hal bakeeri ka dhigta, waayo aan hadda sokor badan ma rabin inaan cuno. Kadib meeshaan pizza kusoo qastay, bur iyo cusbo iyo biyo qandac iyo waxaa kusoo qasay leebito. Kadib markaa burka waa isoo qamiiraa, meel iska dhigay. Hilibkaa soo shiiday, hilibkan hilib geel waaye. Markaa soo shiiday hilibkaa, marka inaa qalajiyo rabaa, birtaawada kusoo shubay oo maaragtay dabka u gaabiyey ilaa hilibka oo furfurmo oo qalalay. Biyo maraq yaanyo dhan maku darin. Kadib markuu ii qalalay, yaanyo iyo shishiid iyo maaragtay waxaa ku daray xawaajiyaashii iyo soosaskii kusoo dardarsaday. Maaragtay yaanyada markaa shiidayana basasha waa kusoo shiitay, waayo ma rabi maaragtay pizzahan inuu basal iyo barbarooni iyo wax dhan inuu ka dhex muuqmuuqdo ma rabin. Basashiisi waa kusoo dhex shiiday, yaanyada ku dhex shiiday. Kadib waa kana hadda, maasha Allah, burka waa noo soo khamiiray oo pizzaha. Kadib waa duduleelinayaa si oo suugada burka dhexda uga gasho, yacni gudaha ay u gasho aan u duduleelaa ayada dhan. Markaa soo duduleeliyo kadib suugada soo marinaya. Basal iyo waxaas dhanna suugada ma u rabna, saa ogtihiinba markii ilmaha la siinayo, ilmaha basasha iyo barbarooniga iyo wax lagu dardarayo badanaa ma jeclo. Marka waa kana caawa free pizza la dhahaa. Pizzahan waxaa waaye from children waaye. Marka alxamdulilah, waa kana hadeer pizza marka usoo saaray suugadiisii. Jiiskana waaweyn ahaayaan soo jarjara, asagana saan waaweynka usoo jarjaray. Yacni waxaa rabaa asaga dhan inuu jiiska ku dadmaa rabaa, pizzaha inuu jiiska ku dadmaa rabaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo ku dhaha. Pizzahan waxaa waaye 10 over 10 aa la siinayaa ku dhaha, waayo basal maleh, barbarooni iyo wixii maanta oo dhan aa ka bixbixinaysa ma qabiyo. Asaga macalaa maaragtay sidoo u dhan yahaa ku cuneynaa, maasha Allah. Waa kan wuu noo soo baxay markuu noogu jiray foornada intaasoo daqiiqadood. Kadib waa kaada saanu diyaar noogu yahay. Kadib waa soo jarjarana pizzaheeni. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggaaga. Maaragtay dhiirigelintan xaggiina waaye. Fiidiyooga hore u wada insha Allah. Markaad pizza waa kana asagoo soft eh, maasha Allah, si fiican uu kusoo baxay oo qurux badan. Ujeediin soo asaga dhan u riixmaa usoo kacay haddana, alxamdulilah. Marka waa kaasaay gabdho, barta waxbarta naliiguma karee, waxbarta oo maaragtay wax baraatikeeya. Marka waa kana, alxamdulilah, saas usoo fidsama asaga dhammaa soft u yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidiyowgana meel fiican gaarsiiya qaraabo.